Madaxweynaha Somaliland in uu u soo dhiibay lacag dhan $20,000 qoyskii carruurtu kaga gubatay guriga amaba aabahood ku gubay guriga. Waayahay, haddaba ninkii carruurtaa gubay ee weliba carruurta dhalay, sida la sheegayo wuxuu noqday nin xanuunsanaya ama dhibirka ah. Markii baadhis iyo dhakhtar loo gudbiyey waanu xidhan yahay, ciidamada ammaankana gacanta ku haya. Qoyskii carruurtaasi ka baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gurmad ayuu soo fidiyey, waxaana dila daawan doontaa muuqaalka lacagta lagu guddoonsiinayo.
Soo idiima muuqato? Ya? Waa aragtaa, waa tacsidii madaxweynuhu u soo dhiibay carruurtii geeriyootay hooyadood, iyadaana ku wareejinayaa, waana $20,000. Madaxweynaha iyo wasiirada keenayna aad bay u mahadsan yihiin. Walaashay qabaadeen.
Waayahay, sidaad halkan ku arkayseen, lacag dhan $20,000 ayaa la guddoonsiiyey qoyskii carruurta ka baxday. Horena waxaa u dhacday qoyskii carruurtu kaga gubatay guriga ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si toosa ayuu ugu soo gurmaday, inkastoo ay lacagtu lacagtan ka yarayd $2,000 guddoomiyaha gobolku guddoonsiiyey. Bal haddaba hore ma u dhacday madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland hore u soo maamulay oo qoys ama gurigu ka gubtay ama carruuri ka baxday u soo gurmaday si shakhsiyana? Waxaynu odhan karnaa horta marka hore madaxweynaha waxaynu leenahay jasaaka Allaahu khayr, meeshii aad ka soo saartay Ilaahay khayr ha kuugu bedelo. Qof kasta oo shakhsiya uu soo gurmaday, cid kasta oo dhibaataysanna waynu u ducaynaynaa. Madaxweynahan wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore in uu si shakhsiyana dadka ugu soo gurmado isagoo aan cidna isku soo toosinayn, mushaharaadkiisa iyo qasnadiisa lacag uga soo saaro cid kasta oo dhibaataysan ama dhibaato gaari hayso. Waana waxyaabaha loogu mahad celin karo marka laga reebo shaqada uu Somaliland u hayo, inuu si shakhsiya u gurmado oo cid kasta oo dhibaataysan isgarab taago. Waxa aynu markaa odhan karnaa madaxweynuhu sida dadka kaleba loogu mahad celiyo oo loogu duceeyo, inaynu inaguna ugu ducayno oo ugu mahad celinno. Wixii shaqada gaarkaaya uu inoo hayo waa meesheeda. Wasaaraddii duulistiyo hawada horumarinta ay samaysayna aad iyo aad baynu ugaga mahad celinaynaa. Hawadii Somaliland in ay si buuxda u maamusho maanta oo awood u yeelato waa wax looga mahad celinayo. Diyaaradda maanta laga celiyey garoonka Laascaanood waxaan u filayaaba oo diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud male ay sidayba ama Xamse Cabdi Barre, raggii la sugayey, wafdidii la sugayey, diyaaraddii ay saarnaayeenba malaa dib loo celiyeyba. Taa waxaa ka warrami doona reer Laascaanood, balse maanta waxaa ka dhacday awood ay leedahay Somaliland dhinaca hawada, duulista iyo garoomada in ay awood buuxda ku maamusho waa wax looga mahad celiyo. Waxaananu jecel lahay in aanay kala hadhine si toosa ilaa iyo inta ay xuduudaha Somaliland ku leedahay u kaantaroosho eerboodada ku yaala. Barnaamijkan waxaynu kusoo koobaynaa halkaa. Idinkuna aragtidiina commentiga noogu reeba, subscribe-tana hayga ilaawiya. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay maca salaama. Nebiga ha lagu saliyo intii xasuusanay iyo haddaad halkan ila soo gaadhayba. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo idiima muuqato? Ya? Waa aragtaa, waa tacsidii madaxweynuhu u soo dhiibay carruurtii geeriyootay hooyadood, iyadaana ku wareejinayaa, waana $20,000. Madaxweynaha iyo wasiirada keenayna aad bay u mahadsan yihiin. Walaashay qabaadeen.
Idinla wadaagaynaa in dhulka abaar ba'ani ka jirto. Abaartaa ba'an dhinacyada qaarna waxaa usii raacaba colaado haddeer dabadoodii ay ku riiq dheeraatay, balse aanay wax cusuboo haddeer jiraa aanay jirin ama waxyaabo haddeer kacdoonno cusub aanay jirin. Taasi waa xaaladda abaareed aanu idinka warramayno.
Xilliyada qaarna waxaabay gaadhaa, inkastoo abaartu aanay miyiga oo keliya ahayn. Abaarta miyiga waa la ogaadaa, dadkii xoolihii baa ka baxay baa layahaa ama xoolihii ayaa xumaaday, balse abaarta magaalada oo aanay cidiba ka warhayn, qofka waxa ugu dhow qofka jaarkiisa oo ka warhaya. Inta ugu badanna dadka danyarta ee hadiyo jeeraale meelo u gaara iyo degaan xaafadaha danyarta oo kale waxaa la yahaa xaafadaha isku raranta iyabaa loo aqoon jiray, sida dee maaragtay ay dadku u yaqaaneen xaafadaha isku raranta oo kale iyabaa la yidhaahaa. Niman yahow, horta dadka ku xidhan warbaahinta JS Media waxaa idiin sheegaynaa, waxaad jeceshiin saacaddii walba inaad war dhegaysataan, balse maanta warka aanu idiin wadno mid ka muhiimsan oo aanu idin horkeenno waanu garan weynay. Waxaa jira dadkeenni maanta xaalad abaareed bay ku sugan yihiin. Kuwa ay cidi ka warhayso ama kuwa warkooda gudbiya waa jira, balse laakiin kuwa aan lagaba warhayn iyana waa badan yihiin. Abaarta miyigiiyo saan idiin sheegay, abaarta magaaladana ta magaalada xun, ta magaalada xun. Waxaa jira maanta in la soo sheegayo kuwa guryaha carruurahoodii ku gubay. Way dhacdaa, waa qadar weeye, balse waxa weeye iminka waxaa inagu soo badanaya dadka brobolka inagu soo badanaya. Arrimahaasna waxay la xidhiidhaan had ya jeeraale waaqica iminka taagan, waxyaabaha maaragtay ka dhacaya dunida. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, sida ay roobdoontaba lagu iclaaminayey, in Ilaahay naxariistiisa inoo furo. Miyi iyo magaalaba waynu u baahannahay in Ilaahay naxariistiisa inoo furo. Aamiintana aynu ku caawinno. Cid lagu jiro Ilaahay baa ogey. Warnimo yahow, culimooyinkii hore ee berigii hore waddanka joogi jiray waxaan arki jiray iyagoo dadka inta marka roobdoonta amaba xilliyada miyiga ee ay isugu yeedhaan, ciroolo iyo carruurba saf baa la gelin jiray. Waxaa la odhan jiray aamiinta qof walowba mar ducee baa la odhan jiray, qof kastowba. Maanta tuulo laga ducaysanayo ama in dhoweedba laga ducaystay maana arag. Inta aanu aragnay tuulo maanta gacmaha cirka inta loo taagayo, xitaa roobdoonna ha ahaatee, laga ducaysanayo maana arag. Roobdoontii dhoweeda la iclaamiyey maana arag tuulo laga soo sheegayo roobdoon baa la tukay. Hadee jeeraale alla bariyo ama tadcaar ama sab sida loo yaqaanaba u gaaraho tuulooyinka xilliyada roobdoonta, iyaga waxay ku beegi jireen tuulooyinka inta laysu wada yimaado oo la allabaryo, masaakiinta la dhergiyo. Culimmadu waxay odhan jirtay cid lagu jiro Ilaahay baa og, waayeelka iyo dadka xalaal quutayaasha ayaa safka hore la gelin jiray, hane aynu wada ducayno. Dad baa jira aan la dareensanayn, laakiin dadka awliyada ka mid ah ee waxa Ilaahay ay ka dalbadaan laga aqbalo. Tan iyo kulanti dambe waan idin salaamaynaa. Barnaamijkan halkaasuu inoogu ekaanayaa, waa barnaamijka abaaraha. Cid kastaba maanta in aad gurmadka abaaraha la soo xidhiidha baa la doonayaa. Dalkaaga iyo dadkaaga ciddii joogtaana ay ka warhayso, kii ka warhayaana ka warbixiyo. Intaas ayaan maanta barnaamij kusoo koobaynaa. Barnaamijyada iyo meelahaanu tagnay xagga dambe ayaynu ka daawan doonaa insha Allahu tacala. Waan salaamayna.